Waa qadiyad xun weeye. Weli waa la isxasdiyaa Soomaaliya. Meel xasad ka jirana liimaan iyo horumar iyo raxmadi ka diimayso. Khatar weeye, khatar baanu ku jiraa maanta. Waxa weeye xaaladdeenu way adag tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu raxmadna siiyo, qulubteenna isu soo jeediyo, diinteenna Ilahay inuu nagu hanuuniyo. Allah waxaan weydiisanaynaa, hadalka waa ku dheeraanayaa, Ilaahay waxaan weydiisanay subxaanahu wa tacaala inuu samada noo furo. Ilaahay ow samada noo fur, Ilaahay ow na soo dooji, Ilaahay ow Rabbi ow samadaada noo fur, Ilaahay ow dunuubtayada, Ilaahay ow subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ow kuwa sufahada ah oo dhiigga daadinaya oo wax balaynaya, Ilaahow ha noo qaban. Rabbi ow, Ilaahow ha noo qaban, Ilaahow noo soo deji, Ilaahow dunuubtayda ha noo qaban, Ilaahay ow dunuubtayda ha noo qaban, Ilaahay ow dunuubtayda ha noo qaban. Ilaahay waa adaa naga mas'uula, Ilaahay adaa naga mas'uula, Ilaahay annaga dhulkayga bahaimtayda adaa ka mas'uula. Ilaahay ow mas'uuliyadaada noo muuji, Ilaahay ow mas'uuliyadaada nagu soo roobee. Ilaahay adaa naga mas'uula, Ilaahay adaa naga mas'uula, Ilaahay kuwa xunxun naga mas'uul maaha, Ilaahay adaa naga mas'uula. Ilaahay ow roobna sii, Ilaahay ow roobna sii, Ilaahay ow roobna sii, Ilaahay ow midaan ku diirsanay dhibaata noo geyna sii, Ilaahay ow muslimiintoo dhan wada sii, Ilaahay ow muslimiintoo dhan wada sii, Ilaahay ow aafooyinka muslimiinta haysta oo meel walba la duqaynayo, waxaan sheegi kara miyaa? Meel walba muslimiinta carruurta iyo dumarkii lagu baabiinaya oo madaafiici haawin lagu garaacayo. Ilaahay ow muslimiinta nasri u soor, Ilaahay ow khilaafka ka saar muslimiinta, Ilaahay ow naxariistaada soo deji, Ilaahay ow ducadayada aqbal, Ilaahay ow ducadayada aqbal, yaa Rabba, Ilaahay ow ducadayada aqbal. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dhammaan waa salaamaya ismada, madaxda dowladda, aad baa u salaamaya shacabka, saxaafadda, kulli waa salaamaya. Wax ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, halkan waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu ummadda muslimiinta oo dhan siiyo roob aan wax dhibaataa lahayn. Ilaahu cirka mandar qayb kale naa sii, Ilaahu cirka mandar qayb kale naa sii, Ilaahu dhulka wax naga soo dhaama, Ilaahu nabaad khayr qabana sii, Ilaahu dhulka nabaad nooga soo saar, Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, Ilaahu nagana nooga daba naxariiso, Ilaahu roobaa waxna yeelana sii, Ilaahu midaa waxna yeelana sii, Ilaahu wax midaa waxna yeelana sii, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf. Waxaan dadka kula dardaarmayaa inay macsida yareeyaan oo khayrka badiyaan.
Salaan kadib, halla iscafiyo, cafi halliya masaabax. Ummadda islaamka ah, mid maqan iyo mid joogtaba, anigu waa iska cafiya. Cafi halliya masaabax, iscafiya, anigana icafiya. Intaa kadib, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabad iyo roob. Ilaah waxaanu kaa barinay nabad iyo roob. Ilaah waxaanu kaa barinay nabad iyo roob. Ilaah waxaanu kaa barinay cafi iyo caafimaad. Ilaah waxaanu kaa barinay camal saalix iyo cibaado geerigaadh iyo canaano baraka leh. Khaatumada yada Ilaahu khayr ku khatin. Iimaanka Ilaahu nagu dilo, nagu noolee. Ducada tii hore Ilaahu noo aqbal, tan dhexana Ilaahu noo aqbal, tan dambana Ilaahu noo aqbal. Ilaahu waxaanu kaa barinay, Rabbiyow, raxmad waasaca oo aan laysu guurin oo nin walba gurigiisa ugu timaada oo cayri oo xumbale baanu Ilaahu ku weydiisan. Ilaahu midaan aafa lahayn baanu kaa barin. Ilaahu waa baahannahay, adaa baahi tiraa. Ilaahu baahida naga tir. Ilaahu raxmad degdegana sii, Rabbiyow. Ilaahow, Rabbiyow, dadkan intaan iyo intii dhashaba Ilaahu iska cafi. Muslimka wixii ashahaatay, Rabbiyow, xaadooda naar ha taabsiin. Ilaahu jannada noo dareeri, waa noo awoodaaye. Ilaahu Rabbiyow, adiga dartaa baanu halkaa u soo baxnay. Adaa deeqle, wax kaloo deeqle waxhaystaa ma jiraan. Ilaahu adaa hodan ah. Ilaahu khasnadahaada raxmadda, Rabbiyow, noo fur. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed.
Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Inta tan iyo intii dhashay cafi iyo caafimaad. Ha la iscafo. Anigu dhammaanteed muslimiinka waa cafay. Cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii cusri ah yusran Allah inoo ku bedelo, wixii cusriya yusran Allah inoo ku bedelo, wixii cusriya yusran Allah inoo ku bedelo. Wixii bukadad iyo dunya Allaha shaafiyo oo Allaha caafiyo, Allaha daaweeyo. Wixii caafimaad qabana Allaha u ziyaajo. Wixii habowsan jidka mustaqiinka Allaha ku soo duwo. Wixii haatan xaqa ku taaganna Allaha u ziyaajo. Wixii dhintayna naxariistii janna Allaha siiyo. Wixii noolna Allaha uga daba naxariisto. Ilaahu nolol kuma weydiisana naxariis. Ilaahu nolol kuma weydiisana naxariis baan ku weydiisan. Ilaahu nolol kuma weydiisana naxariis baanu ku weydiisan.
Ilaahu nolol kuma weydiisan, naxariis baanu ku weydiisan. Ilaahu dembi dhaaf adduun iyo dembi dhaaf aakhiraanu ku weydiisan. Ilaahu naxariis adduun iyo naxariis aakhiraanu ku weydiisan. Allahu salli calaa Maxamed. Ilaahu intii cimriga yaga ka hadhay, ilaahu ceebtayada astur. Ilaahu cimriga yaga intii ka hadhay ceebtayada astur. Ilaahu cimriga yaga intii ka hadhay ceebtayada astur. Ilaahu markii ciidda nala geliyana, Rabbi uu cadaabkaaga naga nabadgeli. Ilaahu ciiddaada markii nala geliyana cadaabkaaga naga nabadgeli. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu qabow iyo qanaacaanu ku weydiisan. Ilaahu nabad iyo naxariis baanu ku weydiisan. Ilaahu caynaano barakalaanu ku weydiisan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu madarka ibihiisa ilaahu noo fur. Madarka ibihiisa ilaahu noo fur. Madarka ibihiisa ilaahu noo fur. Ilaahu ilaah kale ma jira, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu dartaa baanu u soo bannaan baxnay. Ilaahu dembiga yaga dhaaf. Ilaahu ceebtayada astur. Ilaahu camalka yaga suubi. Ilaahu cibaadadayada cibaadadii geeri gaadhay ka dhig. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu inta aanu dembiga lahayn, ilaahu intaan dembiga lahayn, ilaahu dartooda noogu deeq. Ilaahu intayada dembiga lena dembiga yaga dhaaf. Ilaahu intaan dembiga lahayn dartooda noogu deeq. Ilaahu raxmadaada intaan dembiga lahayn dartooda noogu fur. Ilaahu intaan dembiga lahayn darteeda noogu dembi dhaaf. Ilaahu intaan dembiga lahayn dartoodan caafimaad nagu sii. Ilaahu intaan dembiga lahayn dartooda, Rabbi uu nabadgelyo nagu sii. Ilaahu inta iyada dembiga lahayna dembiga yaga dhaaf.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka maanta halka aanu soo isugu nimi inuu aanu weydiisanayno Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaan maanta weydiisanayno oo ah raxmaddiisa Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa Ilaahay ina siiyo. Waxaan marka hore ka horraysiinayaa duco badan ma aqaan, laakiin marka u dambeeya kolley waan ducayn doonaa dadka halkan maanta isugu yimi intaana sida hadda culimmaduna ay sheegayeen, qofkii toobad keena oo dembi baan wada leenahay ka toobad keena ducadiisa la aqbalaayo, inaynu kulli toobad keenno, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah aan idhaahno baan hortay weydiisanayaa dhammaantiinba, sagiir iyo kabiir, wixii awoodi karayna intaa yidhaahdaa. Tan labaad, inaynu gebigeenoo dhan iscafino. Anigu kolley waan cafiyey ciddii aniga waa intaa waa la isxamanayaayo waxaan ka shaqayn jiray iyo waxa hadeerba aan ahay. Dad badan baa iska jira wax sheeg sheegaya, cid kastoo wax iga sheegtaane waa cafiya masaabax bay iga tahay, cafiya masaabax bay tahay. Anna haddii aan cidna iskuma ogi inaan wax yeelay waan ka gardarrahay, laakiin hadday dhacdo qaldaadku bini aadamku waa leeyahay in lay masaabaxaan codsanayaa iyagana. Intaa haddaynu isdhaafsannay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cafigaas aan weydiisanay ina ka aqbalo.
Waxaan isugu soo baxnay inaan Ilaahay u khaalis yeelno, Ilaahay u toobad keenno, oon Ilaahay barino. Ilaahay subxaana wa tacaala waa deeqsi. Faqultu istakfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara. Waxaa naga xigto waa toobad khaalisa iyo muxuu ahaa istikfaar. Wuxuu Ilaahay nagu bedelayaa roob raxmad leh. Intaa kumuu ekaan, Ilaahay wuxuu noogu bedelayaa maal buu leeyahay. Intaa kumuusan ekaan, Ilaahay wuxuu noogu bedelayaa muxuu ahaa awlaad iyo ciyaal. Intaa kuma ekaan, Ilaahay inuuna siinayo durdur adduun iyo aakhira iyo muxuu ahaa jannooyin adduun iyo aakhira inuuna siinayo. Soo intaa dooni mayno, dee inta aan la imaano waxna laga doonayo waa intaa. Intaas way maanta o dhan waxa lagu soo celcelinayo. Aan Ilaahay u noqonno, aan Ilaahay u khaalis yeelno, aan Ilaahay toobad weydiisanno. Waa intaa maanta intana lagu hayo, waa intaas way inta culammada inagu soo celcelinayso, waa intaa intaan ka dhaga adeegayno. Daalimiin baa nahay, Ilaahay waa ka dheeraanay, Ilaahay waa ka fogaanay, isuma naxariisanno. Haddaan dhulka isugu naxariisan, Ilaahay samada nooga naxariisan maayo. Aan dhulka isugu naxariisanno, ikhwaani akhwaati. Waxa ugu fudud waa ganacsiga waxaan ka ganacsanayno. Bacdaa sayt iyo silingaasa sheegaya dad baa keena siiba bacdaa sayto ka ganacsanaya raba irsaaqad ka raadinayo, dhibkay keenayso hala joojiyaa la yidhi, waa la mamnuucaa la yidhi, weli waa lala soo dhumanaya, waa la keenayaa. Maxaad ka helaysaa faa'iida aan dhib ahayn? Ummadda aad usoo siyaadinaysaa. Ilaahay waxaan leenahay kharsaaqad ka khayr badan ha kuugu bedelo ee ummadda dhibka ka daa. Waxaa lagu faraya jooji oo wax ka khayr badan doono. Warjaadkii sigaarkii balwadda joojiyaan ila leeyahay, waa naftiina badbaadiya weeye. Maxaa naftaada la halaagaysaa? Ma Ilaahay cabsidiisa ugu dhowaatid? Ma Ilaahay uga toobadkeenno oo ka wada noqonno oo musiibada aan iska wada qabanno dhammaanteen, aan iska wada joojinno. Marka ikhwaani wa akhwaati, beyca weli waa qaali, shidaalkii waa jabay. Shalay fuustada 200 hadday ahayd, maanta $80 bay maraysaa. Weli kiilihii nyaanyada sidiisuu taagan yahay. Masaakiintii waa goon laadahay. Gaadiidlaygii soo qaadaya weli beeci buu ku soo qaadaya.
Maan Ilaahay ka cabsanno, ummadda u naxariisanno. Haddaanan isu naxariisan, Ilaahay isu noogu naxariisanaya. Ikhwaani, Ilaahay naxariistiisaan usoo baxna inaan raadsanno, isu naxariisan mayna anagii dhammaantayn. Aan Ilaahay ka cabsanno, isu naxariisanno walaalayaalo. Dhibka jirto waxaa aafadana haysatay dulmigaa maalin walba wadno, waan isdilaynaa. Xabad baa fakata, xabaddaa maxay ku fakanaysaa? Maxayse macno ku fakanaysaa? Anaa laandheere, anaa kan bay ku jirnaa maalin walbo, ilaa goormaan wadeynaa? Waa la wada socdaa. Haddaad adduunka ku qoomamaynin, wallaahi maalinta khiyaamaad qoomamaynaysaa. Maalintaasay taa wax lagaa yeelayo iyo wax lagaa aqbalaya ma jirto.
Waxaan rajaynaynaa dee dowladdu iyadaa loo doortay kolleyba inay wax ka qabato wixii qaldan. Dowladdu waa u diyaar weeye. Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa marka aan roobdoontan dhammaysanno, Ilaahay haynaga aqbalee, inaannu wax ka qabanno bal waxyaabaha ugu horreeya ee basiidka ah ee dadku hadda ay ka cabanayaan, ee madaxdu ka cabanayso, oo ah qashinka magaalada hadheeyey ama toggii iyo bilicdii magaalada runtii waxyeeleeyey caafimaad ahaan, aragti ahaan, labadaba. Taa iyada insha Allah waa ballanqaad weeye. Waxaan leeyahay ummadda intan leeg ee maanta hal ujeedda isugu timi, waxaan leeyahay Ilaahow ujeeddadooda ka aqbal. Waxaanu qabnaa baahi amni baanu qabnaa, mid caafimaad baanu qabnaa, mid raxmadeed baanu qabnaa, mid midnimo yaanu qabnaa. Culaysyadu waa fara badan yihiin. Ilaahadow waxaanu kaa baryaynaa, Ilaahadow kuwaasoo dhan wax ka qabo. Waxay la tahay dadka meesha yimi inay badan yihiin, in yar oo kooban baa hadashay. Waxaa badan in badan oo runtii sida loo duceeyey min culumo ilaa madaxdii dalka, in badan oo laga yaabo inaanay dembiba lahayn oo aamusan oo aan jaanis u helin ama waqti fursad u helin inay halkan yimaadaan oo dadka uga duceeyaan. Min fadlakum, qof kasta Ilaahay qofna qof wakiil ugama ah.